Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah Jamhadda Amxaarada ee Faano oo ciidamo cusub tababar usoo xirtay, Turkiga oo si kulul u dhaliilay aqoonsiga Somaliland, iyo weliba dibadbaxyada Iiraan oo meel xasaasi a mareysa, halka Maraykankuna uu qorsheynayo inay weeraro ku qaadaan Iiraan. Aan ku bilowne, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday tallaabo ka dhana Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa in haatan ay bilowday inay daadgurayso agabkeeda ciidan iyo weliba shaqaalaha ka jooga gudaha dalka, kadib markii dowladda federaalku ay toddobaadkii hore soo saartay go-aan culus oo lagu mamnuucayo diyaaradaha milatariga iyo kuwa xamuulka ee ka imaanaya waddankaasi Imaaraadka. Arrintan ayaase daba socota warbixin sirdoon oo sheegaysa in diyaarad milatari oo Dubay leedahay ay si aan fasax lahayn usoo gashay hawada dalka, taas oo waday hogaamiyaha golaha kumeel gaarka ee koonfurta Yemen, Caydruus al Zubaydi, oo baxsaday xilli la filayay inuu tago waddankaasi Sacuudiga. Wararka ayaa sheegaya in Soomaaliya ay si rasmi ah go-aankeedan ula wadaagtay Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu hadda bilowday inay la baxaan agabkii iyo shaqaalihii ka joogay gudaha dalka. Sidaa ay xoguhu sheegayaan, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u guda gashay inay fuliso amarka ka soo baxay dowladda federaalka, iyadoo ilaa iyo hadda ay dhowr duulimaad ka baxeen Muqdisho iyo sidoo kale Boosaaso, sida ay xoguhu sheegayaan. Ila wareedyo ayaa se warinaya in ilaa iyo afar diyaaradood oo agab iyo rakaab qaaday ay ka baxeen Muqdisho. Xiriirka Muqdisho iyo Dubay ayaa hadda ku jira maalmihiisii ugu adkaa, iyadoo Soomaaliya ay si toosa ula safatay Boqortooyada Sacuudi Carabi oo ay ku taageertay hogaamiyaha arrimaha gudaha ee dalkaasi Yemen. Sacuudiga ayaa si weyn u taageeray midnimada dowladda Yemen, halka Imaaraadkuna uu taageeray golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen, kuwaa oo ku dhawaaqay maamul gooni ogoosada. Si kastaba ha ahaatee, xiisaddu waxa ay sare u kacday toddobaadkan kadib markii dowladda Sacuudiga taageerto ay Al-Zubaydi ku eedeysay khiyaano qaran iyo weliba dacwado kale, taas oo la xiriirta maqnaashiyihiisa wadahadaladii Riyaad. Dhanka kalena, Turkiga ayaa si kulul u cambaareeyey Somaliland aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil, kuna tilmaamay mid halis ku ah jiritaanka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo ka hadlayay arrimo badan oo caalamka ayaa nasiib darro weyn oo ku dhacday Somaliland ku tilmaamay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Isaga oo ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaan u arkaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland inuu yahay musiibadii ugu weyneed oo ku dhici kartaa Somaliland. Maxayse noqon kartaa musiibo tan ka weyn oo ku timaada bulsho Muslim ah ama hay-ad siyaasadeed oo Muslim ah? Qofna ma aqoonsana, Israa'iil ayaana ku aqoonsatay. Ma ahan sababta aad tahay, laakiin sababtoo ah waxaad u adeegaysaa ujeeddo xun oo ku tacalluqda siyaasadooda gobolka. Haddii Ilaahay ku oggolaado arrintan, waa ceeb iyo ciqaab weyn dhab ahaantii," ayuu yidhi Hakan Fidan. Dhankoodan, wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo qoraal soo dhigay bartiisa X ayaa u jawaabay Turkiga, isaga oo sheegay in aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil cidna aysan u daba fadhiisan doonin. Waxa uu yidhi: "Waa wax lala yaabay in 35 sane kadib oo ay iska indhatirayeen dadkeenna iyo qadiyadeennaba in dowladda Turkigu si lama filaan ah u ogaatay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland. Waxaa kasii niyajab badan in garashadaasi ay isu rogtay cadaawad. Run fudud ayaase ah mid taagnaanaysa. Kani waa dhulkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud sharci iyo awood midna oma lahan inuu halkaani idin keeno, laakiin waxaanu leenahay sharci iyo awood aan ku martiqaadno saaxiibadeen," ayuu yidhi wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Hadalka wasiirka ayaa yimid maalin kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo ka hadlayay arrimo badan oo caalamka u sheegay inay tahay nasiib darro weyn oo ku dhacday Somaliland aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil. Xiisadda Israa'iil ee Geeska Afrika ayaa cirka ku laalan, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya Albaab kastaba ay u garaacayso sidii arrimahaasi ay meel uga soo wada jeesan lahayd. Waxaana madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalku ay sheegeen inay albaab kastaaba u garaacayaan sidii ay arrimahaasi meel uga soo wada jeesan lahaayeen, islamarkaana u laali lahaayeen go-aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu dhowaan booqasho rasmi ah ku tago magaalada Laascaano ee xarunta gobolkaasi Sool, kaa oo horey uga baaqday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro magaalada Laascaano xilligan oo dalka uu ku jiro dadaallo lagu adkeynayo midnimada. Wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari, Axmed Cabdirasaaq Diiri, ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh uu imaan doono magaalada Laascaano ee gobolkaasi Sool. Sidoo kalena wasiirka ayaa ku tilmaamay in safarka madaxweynaha uu yahay shaqo qaran, islamarkaasna uu ka horeeyo diyaargarow ay sameynayaan dhinacyada ay khuseyso. Horey magaalada Laascaano waxaa sanadii 2025-kii u booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, socdaalkaas oo buddig u noqday aas-aaska maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo hoggaankiisa la doortay 30-kii Agost sanadii hore ee 2025-ka. Maamulkan ayaa saldhig u ah midnimada dalka, iyadoo madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye dhowr jeer uu ku celceliyey inaysan aqoonsaneyn ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay siiyeen Somaliland. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecan, jamhadda Amxaarada ee Fano ayaa ciidamo cusub tababar ugu soo xirtay gobolkaasi Amxaarada, xilli ay sii socdaan dagaalada ka holcaya gudaha gobolkaasi Amxaarada. Kooxda Fano waxa ay sheegeen inay tababaro usoo xireen cutubyo ka tirsan ciidamadooda, kuwaasoo ay sheegeen inay muddooyin bilo ah ku tababar qaadanayeen gobolkaasi Amxaarada. Munaasabadani qalinjebinta ah ayay kooxdu kusoo bandhigeen waqooyiga Wol, waxaana ay sheegeen inay qeyb ka noqon doonaan ciidamadooda howlgallada gaarka ka fulin doona gobolkaasi Amxaarada. Fano waxa ay sheegteen in bilihii ugu dambeeyey ay aada isugu ballaarinayeen gobolkaasi oo dagaallo isdaba jooga ay ku qaadayeen deegaano badan oo Amxaarada ah, waxaana berber socday dagaalada beegsiga shaqaalaha rayidka ah, iyagoo meelo badan oo deegaankaasi ku beegsaday shaqaale ka tirsan dowladda. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadal weeraradaani isballaarinta, walow dhankeeda ay soo bandhigeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Fano oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda. Welise ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada, wixiise kasoo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, waxaa weji kale yeelatay dibadbaxyadii ka socday dalkaasi Iiraan oo reer galbeedku ay u muuqdeen kuwo dab kusii hurinaya, halka Maraykankana uu qorsheynayo inuu mar kale duqeymo dhanka hawada ah ka geysto gudaha dalkaasi Iiraan, iyadoo mudaharaadyada ka socda Iiraan ay galeen toddobaadkiisii labaad, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladdu ay soo saareen digniino loo direeyay dibadbaxayaasha. Dhakhaatiirta caafimaad iyo kalkaaliyaal ka shaqeynayay xarumo caafimaad oo dalkaasi ah ayaa se warinaya in dhaawacyadu ay isa soo tarayaan. Mid ka mid a dhakhaatiirtaasi ayaa sheegay in isbitaalka indhaha lagu daweeyo oo ku yaala Tehraan uu galay xaalad deg deg ah, halka dhakhaatiir kale oo ka shaqeynaysay isbitaallo kalena ay sheegeen inaysan haysan dhakhaatiir qalliin oo ku filan si ay ula tacaalaan tirada badan ee bukaanada la keenayo isbitaalada. Jimcihii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ku jirto dhibaato weyn, isagoo yidhi: "Way fiicnaan lahayd inaadan bilaabin rasaas ridid, sababtoo ah annaguna waan bilaabi doonaa rasaas rididda." Iiraan warqad ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay Maraykanka ku eedeysay inuu mudaharaadyadani u bedelay waxay ku tilmaamtay falal rabshado leh oo lagu wiiqaya amniga iyo weliba inay geysanayaan burbur ballaaran oo gudaha dalkaasa. Xogo soo baxaya ayaase sheegaya in Maraykanku uu qorsheynayo in weerar dhanka cirka ah uu ku qaado gudaha dalkaasi Iiraan, halka ciidamada ilaalada kacaanka iyo ciidamada difaaca dalkaasiba la geliyey heegan sare, iyadoo dowladda Iiraan ay u muuqato mid aada uga walaacaysa falagelinta gudaheeda lagu sameeyey Iyo hanjabaadaha ka imaanaya reer galbeedka. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.